Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo sheegtay in ciidamada ICE ay joojiyeen wiilkeeda, islamarkaana ay weydiiyeen sharcigiisa. Hogaamiyaha militariga Suudaan oo gaaray Sacuudiga iyo weliba madaxweynaha Puntland oo soo saaray go-aano ka dhana ah maleeshiya beeleedyada hubeysan ee ku sugan Puntland. Aan ku bilownay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay xilliga ay bilaabayaan soo saarista shidaalka ku jira Somaliland. Ciro ayaa maanta si rasmi ah u daafuray bandhigga carwada macdanta Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa, waxaana uu shaaca ka qaaday in qoodista shidaalka Somaliland la bilaabayo sanada 2027-ka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay dal lagu aamini karo heer kasta oo ah maalgashi, iskaashi, shuraako, deyn iyo weliba macaamil kasta oo caalami ah. Madaxweynuhu waxa uu si cad u iftiimiyey in Somaliland ay u dhammaystiran yihiin dhammaan xeerarka, siyaasadaha, habraacyada iyo nidaamyada maamul ee maalgashadaha u fududeyn lahaa inuu si fudud u bilaabo shaqadiisa. Waxa uu yidhi: xasiloonida ka jirta Somaliland, nidaamkeeda maamul ee dimuquraadiga ah, sugnaanshaha amniga gudaha iyo xuduudaha, nidaamka garsoorkuba waxay dhammaan waafaqsan yihiin halbeegyada caalamiga ah, kuwaas oo maalgashatada caalamiga ah siinaysa kalsooni buuxda, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Madaxweynaha waxa uu mar kale maalgashatada caalamka u caddeeyey maamulkiisu inay diyaar u yihiin in si cadaalad iyo dana wadaag ah looga wada faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland hodanka ku tahay. Sidoo kale wasiirka macdanta ee Somaliland ayaa isaguna sheegay in hawsha shidaal qodista hadda ay tahay mid miis ka saaran oo la gudageli doono dhammaadka sanadka soo socda. Ceelkii ugu horreeyey ayaa laga daloolinayaa deegaanka Xood oo degmada Qoryaale ee gobolkaasi Togdheer, waxaana gacanta ku haya shirkadda General Energy. Ceelkan oo horey sahmintiisa iyo weliba wadooyinkiisaba loo sameeyey ayaa la filayaa in la qodo sanada 2027-ka. Si kastaba ha ahaatee, carwada bandhigga macdanta Somaliland oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda lagu qabto Somaliland waxaa si heer sare oo caalami ah usoo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland oo kaashanaysa shirkadaha iyo daneeyaasha kheyraadka macdanta, waxaana ay socon doontaa muddo 2 maalmood ah. Ujeedada guud ee carwadani macdanta Somalilandna waxa ay ahayd in maalgashatada caalamka iyo muwaadiniintuba si aqoon iyo xirfad leh loogu soo bandhigo macdanaha iyo kheyraadka kala duwan ee ay Somaliland hodanka ku tahay. Dhanka kalena, golaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya in dowlad kale ay ka garab dhisaan madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu kusii adkaysto hanaanka doorasho ee aan heshiiska lagu ahayn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mucaaradka ayaa sheegay in shirweynaha Kismaayo ay qeyb ka tahay dhismaha dowlad cusub, balse marka hore ay fursadda siinayaan madaxweynaha Soomaaliya si uu dib isugu daba qabto. Wuxuu yidhi: wejiga labaad weeye haddii madaxweynaha xilka haya ee 4ta bilood u dhiman tahay uu sii wado ruwaayadda, laakiin wejiga koowaad waa in golaha mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed shir loo qabtay, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray: wejiga koowaad waxaa isku arkaya golaha mustaqbalka, kan xigana ummadda Soomaaliyeed. Xisbiyada iyo musharaxiinta qeybta ka ah golaha ayaa isugu imaan doona si go-aan mideysan ay u gaaraan, ayuu yidhi. Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii muddo xileedka madaxweynuhu uu dhammaado, golaha ay gaari doonaan go-aano masiiri ah oo lagu badbaadinayo dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: 4 bilood iyo gobolka Banaadir aan golo deegaan ka dhisaa ma soconayso, meel ay tegi karto ma jirto.
In beenbeen xisbiga JSP ku soo saartaan, halkee ayay tegi karaan? JSP-ga uu sheegayo waa Xasan Sheekh, ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaarad ku qabsado, iyadoo qabanqaabadiisa ay wadaan Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo qeyb ka ah golahani ay ka qeybgeli karaan. Shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyin qof iyo cod ah oo hirgelintiisa ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dhowaan uu goluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo weliba qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddeeyey inuu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yiri bayaan goorsii horreysay ka soo baxay golaha. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in tallaabooyin deg dega laga qaadi doono maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan Puntland. Siciid Deni ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ka shaqeynayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaan ciidamo beeleedyada ku sugan Puntland, loona dhisi lahaa ciidan dowladeed oo awood leh, aanana ka amar qaadan madaxweyne ama shakhsi kale oo bulshada danihiisa uga dhex adeegsada. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay dadaalada dhismaha ciidamada Puntland ayaase digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay wadaan hab qabiil iyo kicin bulsho, isagoo xusay in xukuumaddiisu doonayso dhismaha ciidan dowladeed oo dhammaan dadka u dhexeeya, islamarkaana aysan lahayn beel gaar ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan nidaamka dowliga ah ku kala baxno oo aan hoos u dhigno kicinta dadweynaha, qabyaaladda iyo sixun wax u raadiska. Waxaan rajaynaynaa inaynu yeelanno ciidan u dhexeeya qabaa'ilka, xisbiyada. Ciidan dowladeed ayaan rabnaa inaan dhisno, ciidan reereed ma ahan, ciidan kooxeedna ma ahan," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi ayaa xusay in marka uu xilka ka dego uu doonayo inaysan Puntland ka jirin ciidan beeleedyo, kuwa isaga daacad u ah ama ciidan aan ku shaqaynin hanaanka dowladeed ee Puntland. Wuxuu yidhi: "Ma maqli doontaan marka aan xilka ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacad u yihiin oo halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarna uma ihin. Waxaan rabnaa inaan ka tagno ciidan Puntland oo awood leh. Waxaan rabnaa inaan u gudubno wax naga wada dhexeeya," ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kalena, ciidamada ICE ee Maraykanka ayaa qabtay wiil ay dhashay Ilhaan Cumar, islamarkaana weydiiyey sharcigiisa uu ku joogo dalkaas, sida ay sheegtay xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolkaasi Minnesota kana tirsan xisbiga Dimuquraadiga ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee loo soo gaabiya ICE ay Sabtidii joojiyeen wiilkeeda, iyagoo weydiiyey caddaymo muujinaya dhalashadiisa Maraykanka. Shalay, waxay tiri, shalay markii uu ka soo baxay dukaanka Target waxaa jidka u galay ciidamada ICE. Markii uu soo bandhigay baasaboorkiisii oo caddaynaya inuu muwaadin yahayna waa iska sii daayeen, ayay tiri Ilhaan Cumar oo wareysi siinaysay barnaamijka Sunday Morning ee telefishinka WCCO. Telefishinka WCCO ayaa xiriir la sameeyey hay-adda ICE si ay wax uga weydiiyaan dhacdadan, balse weli kama aysan jawaabin. Xildhibaanada ayaa xustay in wiilkeeda uu mar walbaba jeebka ku sito baasaboorkiisa si uu uga gaashaanto xaaladaha noocan ah. Ilhaan ayaase intaasi ku dartay in ciidamada ICE ay dhowaan galeen masjid uu wiilkeeda iyo dad kaleba ay ku tukanayeen, balse ay dib uga baxeen iyadoo oo aan wax dhib ah u geysan. "Waxaan ku qasbanaaday inaan xasuusiyo sida aan u walwalsanahay," ayay tiri Ilhaan, "waayo goobaha ay howlgallada ka wadaan waa meelo ay macquul tahay inuu isagu tago.
Waxaana ay ku kacayaan beegsi ku salaysan isir nacayb, iyagoo si gaara u raadinaya dhalinyaro rag ah oo u muuqaal eg Soomaalida oo ay u haystaan inay dalka sharci darre ku joogaan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Horraantii bishan, ciidamo federaal ah ayaa howlgallo culus oo kedisa ka bilaabay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul waa gobolkaasi Minnesota, iyaga oo sheegay in ujeedkoodu yahay beegsiga soo galootiga Soomaaliyeed ee aan haysan sharciga. Beegsigan gaarka ee lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in aanu dadkaani u rabin dalkiisa, isagoo Ilhaan qudheeda u geystay aflagaado. Maalintii Jimcaha, Ilhaan ayaa warqad kulul u dirtay xogayaha guud ee amniga iyo sidoo kale siihayaha agaasimaha ICE, iyadoo ku eedeysay ciidamada federaalku inay ku kaceen takoor, iyagoo ku eedeysay in ciidamada federaalku ay ku kaceen takoor isirbeegsi oo ka dhana qoomiyadda Soomaalida, islamarkaana ka dhacay magaalooyinkaasi mataanaha. Waxay tiri: "Way ii caddahay in weerarkani cusub uu yahay jawaab toos ah oo ka dhalatay hadallada naceebka iyo cunsuriyadda ee Trump uu ka sheegay dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan aniga," ayay Ilhaan ku qortay warqadan ay u dirtay laamaha amniga. Xogta rasmiga ah ee waaxda tirakoobka Maraykanka ayaa muujinaysa in Minnesota ay tahay gobol ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee Soomaalida Maraykanka, kuwa oo ku dhowaad ay ku nool yihiin 107,000 oo qof, iyadoo in ka badan 80,000 oo ka mida ay degan yihiin magaalooyinkaasi mataanaha. Ilhaan ayaase ku doodeysa in in ka badan 90% Soomaalida Maraykanku ay yihiin muwaadiniin haysta dhalashada, iyadoo soo xiganaysa sahanka bulshada Maraykanka oo qiyaasaysa in qiyaastii 22,000 oo Soomaali ah oo dalkaasi ku sugan, una dhiganta 8% aysan haysan dhalashada dalkaas. Ilhaan Cumar ayaase ku dhalatay Soomaaliya, waxaana ay Maraykanka soo gashay iyada oo ilmo yara, iyadoo dhalashada dalkaasi qaadatay sanadii 2000. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga waxaa gaaray maanta hogaamiyaha milatariga Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, halkaas oo uu kulan kula qaatay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Amiirka boqortooyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed bin Salmaan ayaa la kulmay madaxweynaha golaha kumeel gaarka ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo wafdi la socday, kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Riyaad. Intii uu socday kulankan, waxa ay dib u eegis ku sameeyeen horumaradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suudaan, saameyntii uu ku yeeshay dagaalada iyo dadaalada laga gaaray amniga iyo xasiloonida dalkaasi Suudaan. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa booqashadiisan la xiriirta sidii Sacuudiga uu kaalin weyn uga qaadan lahaa xiisada ka taagan dalkaasi, islamarkaana taageero rasmiga ugu fidin lahaa dalkaasi Suudaan. Shirkani waxaa kasoo qayb galay wasiiro dhowr ah iyo amiiro ka tirsan dowladdaasi Sacuudiga iyo sidoo kale xubnihii la socday hogaamiyaha milatariga Suudaan. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo uu hogaamiye Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dagaal kula jiray ciidamada taageerada deg dega ah waa RSF tan iyo Abriil 2023-kii. RSF waxay maamushaa dhammaan Daarfuur iyo qeybo ka mid ah Kordofaan, halka ciidamada qalabka sidana ay gacanta ku hayaan caasimadda Suudaan ee Khartuum iyo gobolada bariga, bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi Suudaan. Alburhaan ayaa se diiday baaqyada xabad joojinta, waxaana uu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ilaa maleeshiyaadka RSF lagaga guuleysto dagaalada dalkaasi. Sacuudigu waxa uu ka mid yahay dalalka taageera hogaamiyahan milatariga Suudaan, halka Imaaraadkuna uu si weyn u garab joogo kooxdaasi RSF, kuwaasoo dhaqaale iyo hubba ku garab jooga kooxdaas. Waxaana weli dalkaasi Suudaan ka holcaya dagaallo qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times wanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna timid. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.